Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video soo gelisay dhaqsaynay soo kac. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxaan sameynayaa casriyo oo fudud, aad iyo aad u macaan badan oo aad u sahalsan. Waxyaabaha aan ka sameynayo waxyaabo aad iyo aad u sahalsan waa adduunka meesha aad joogto aad ka heli kartiin. Marka insha Allah sidaan u sameysanaya casriyaha maanta idin tusinaya. I hope dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan casriyaha maanta. I hope idinkana inaad baroowi doontiin insha Allah. Marka sidaan u sameynaya idin tusinaya, sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan asxaabta. Soo asxaabta, marka bakeerigan waxaa iigu jira caano waaye, hal bakeeri caano baaquligaas ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado sukar ah. Hal bakeeri caano ayaan ku shubay baaquliga, hal qaado sukar ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa laba qaado subag ah. Waa subaga midka caadiga ah rootiga la marsada ayaan soo dhilaaliyay, kaas ayaan ku shubay. Kadibna cusbo ayaan ku darsanayaa. Cusbaha intaan ku darsanaya hal qaado oo zaaid loo buuxinin waaye, kaas ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo khamiir ama liiwato sidaa u taqaantiin, kaas ayaan ku daray. Marka intaas waxyaabo ayaan isku qasayaa si fiican, and then waxayaan sameynaya markaan isku qaso dabool ayaan saarayaa, waan sii dhaafayaa ilaa 5 daqiiqo ama 6 daqiiqo intuu ka khamiirayo. Intuu nooga khamiirayo hadda waxayaan diyaarsanaynaa burkeeni. Marka baaquliga kale ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan ku shubayaa laba bakeeri bur. Marka asxaabta, bakeeriga aan isticmaalo caanaha aan isticmaalo, burkan kaas ayaan isticmaalayaa. Soo waxayaa loo baahan yahay bakeerigii adiga isticmaashin caanaha hadaa u isticmaashid bakeerigaas inaad burka ku isticmaashid ayaa loo baahan yahay. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado sukar ah. So intaas markaan isku daro waxayaan usoo laabtay khamiirkii aan qasay. Marka khamiirkaas ayaan soo qaadaya, kadibna burkii iyo qaadadii sukar aan isku qasay ayaan ku dhex darayaa. Soo asxaabteeda qaaliga, waa aragteen khamiirkii aan qasay 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo kaas ayaan ku daray. And then waxayaan sameynaya hadda burkaas iyo khamiirkaas aan isku dhex daray ayaan qaada wax yar isku qasaya, kadibna gacmaha ayaan ku cajimayaa. Marka sidaas ayaa sameynaysiin adinkan insha Allah. Markaa sameysanaysiin cabirka qiyaaskiisa inaa ogaatid ayaa loo baahan yahay. Cusbahana waa idin sheegay, hal qaad yar oo zaaid loo buuxinin waa ayaan ku daray. Soo laba bakeeri bur, hal bakeeri caano, laba qaado subag. Subag aan isticmaalo waa midka rootiga la marsado caadiga ah, kaas ayaan soo dhilaaliyay, laba qaado ayaan ku daray. Ay subag adiga haysti ayaa ku darsan kartaa. Marka intaas waxyaabo markaan isku dardaro waa aragteen hadda si fiican ayaan u cajimayaa. Cajiinka burka waxaa loo baahan yahay si fiican inaa u cajintid, zaaid zaaidna ma la rabo inaad jilic ka dhigtid, adeegna ma la rabo, just dhexdhexaad ayaad ka dhigaysaa. Sida rootiga loo qaso wax yariis sidaas ayaad ka dhigaysaa. Marka asxaabteeda qaaligeed, wax yariis oo bur ayaan sidaas korkiisa ugu bilbilayaa, kadibna waan ku cajimayaa. Markaan cajimo oo liisha noqdo burka dhan, burka muhiimka loo baahan waxa waa inaad si fiican u qastid, aad cajintid burka hadhow markaa samaystid maasha Allah waxayuu kugu soo baxayaa soft, jileec zaaid ayuu noqonayaa. Marka hadda baaquligaas markaan cajimo kadib waxayaan mariyay wax yar oo saliid ah, kadibna cajiinkii aan soo qasnay sidaas ayaan uma marinaya saliidii dhan cajiinkii aan soo qasay. Kadibna waxayaan sameynayaa ilaa 30 daqiiqo ayaan meel dhigayaa. Soo asxaabta, wax sheyga kale aan u baahanahay waxa waa jibno. Jibnadan ayaan u baahanahay. Jibnadan waa kasiisina u maleyna dadka dhan oo aqaanaan jibnadan. Soo sidaas ayaan usoo jarjaray, yariiskaasita ayaan ka dhigay. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa burka ayaan khamiirinaya ilaa 30 daqiiqo. 30 daqiiqo kadibna insha Allah sida kale aan u sameynaya idiin tusinaa. Soo asxaabteeda qaaliga, marka 30 daqiiqo kadib waa aragteen burka cajiinkeena siduu u khamiiray, sidaas ayaa la rabaa, jileec maasha Allah soft eh, smooth, korkiisana liisha waa aragteen. Marka asxaabta, saxankaas ayaan ku safayaa, wax yaroo saliid ayaan mariyay. Kadibna waxayaan sameynayaa kuus oo qiyaas yariis ayaan goonayaa, kuuska waaweyneynin, just qiyaas yariis ayaa loo baahan yahay because liibato ayaa lagu daray. Inta adiga jarjaraysid waa sii khamiiraya. Soo wax weyn hadaa goosid hadhow marka aad duweysid zaaid ayuu weyn u noqonaa. Marka sidaas maku qurxoon badan, qiyaas yar yar jarjar. Intaa qaybta kale ka jaraysid qaybtii hore way sii khamiireysaa. Marka sidaas ayaa la rabaa. Soo waa aragteen qiyaastaas yariiskaas ayaan u jarjarayaa. Kadibna insha Allah waa arki doontiin sida kale aan u sameynaya, waxyaabaha kale aan ku dari doono. I hope badankan inaad ka faa'iidi doontiin casriya maanta aan sameysanin oo casriya zaaid zaaid u macaan badan. Hadaa baratid casriyaha mar walba waxayaa jeclaanaysaa inaad samaystid. Marka insha Allah waxyaabaha aan ka sameynayo aragteen waxyaabo aad iyo aad u sahalsan waayo oo guriga.
Yaalo sida burka oo kale, sokorta guriga ayuu ku yaalaa. Maybe jibnaha haduu ku yaalin, jibnaha ayay supermarket aadid ama dukaamanka raashinka lagada aad ka heleysaa. So marka asxaabta waa aragteen, saxankan waxaa ii saaray jibnihii aan soo jarjaray waaye. Hal xabo ayaan soo qaaday, sidaas ayaan burka u dhexgeliyay. Kadibna si fiican ayaan isku keenaya burka, si fiican u xir. Jibnaha ma la rabo inuu banaanka soo baxo hadhow markaad dubeysid. So marka afkaaseeti hore oo hoos si fiican ayaad u xireysaa. Kadibna markaa sidaas aad sameysid, waxayaa sameyneysaa. Kadibna gacmaha sidaas ugu wareeji, kuus yar qurux badan ka dhig. So kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqonayaa. Sameyskiis aad iyo aad ayuu u sahalsan yahay, waqti badan markaa qaadanayso. Just asxaabta, make sure markaa xireysid inaad si fiican aad u xirtid. Jibnaha inuu banaanka soo baxo ma la rabo, gudaha inuu ku jiro ayaa loo baahan yahay. Marka sidaa markaa u sameysid, markaa xireysid afka hoos si fiican u xir. Kadibna jibnaha hadhow markaa aad dubeysid ma kala daadaadanayo, si fiican qurux badan ayuu kugu soo baxaya. So just waxayaa loo baahan yahay burka wax yariis, sidaas kodkaas ayaad ka dhigaysaa, kadibna jibnaha ayaad gelinaysaa. And then sidaas ayaad u xireysaa. Waa aragteen sidaan u xiraa afka dhan. Kadibna sidaas isku keen and then gacmaha ku wareeji, kuus qiyaas qurux badan ka dhig. Kadibna sidaas ayuu diyaar kugu noqonayaa. Marka kuli sidaas ayaan u sameynaya. Kadib waan iska sii laabaneynaa, waxay idin tusinaa waxyaabaha kale sida kale aan u sameey. So asxaabta, marka sidaas la socda dhammaantiina. So asxaabta, kulli waan soo dhameeyay, diyaar waa. Xabadii ugu dambeysay kaas ayuu ahaa aan sameeyay. Marka hadda waxaa idin tusinayaa qaybta kale sidaan u sameynayo burka aan soo diyaariyay. Marka hadda waxayaan sameynaya asxaabta, saliid ayaan dabka saaray. Saliida kuleel zaaid maha, qabow zaaid maha, dhexdhexaad waa, kuleelkiisa medium waay. Markaas ayaan ku ridayaa. Hadaa saliida zaaid u kuleel yahay, markaa ku ridid dhaqso ayuu kaa gubanayaa, dhexdiisana ciriin ayuu noqonaa. Marka sidaas ma la rabo burka, waqti inaad siisid waa inaad ku dubtid. So dabka waxayaa loo baahan yahay medium inaad ka dhigtid, zaaid u dheeraynin, zaaidna u gaabinin, just dhexdhexaad ayaa loo baahan yahay. So asxaabta, markaad burka dhan sidaas ayaan ugu ridayaa saliid dhexdeeda. Zaaid wax badan aan ku ridan, cariiri ma la rabo inuu noqdo, nafas wax yar inuu lahaado waa burka markaad dubaysid. So markaad waa aragteen, markaa saliid aan ku ridan sidaas ayuu u fuurayaa. And then hadda waxayaan sameynaya, dhinac kale ayaan u gedinayaa. Hadaa yacni labada dhinac haduu biseel yahay. Kadibna hadda waxayaan sameynaya, qaadadaas shabaqa sidaas ayaan ugu wareejinaya, because hal kalar qurux badan hadaa rabtid inuu kuu noqdo, inaad sidaas u gedgedisato maanta dhan. Laakiin hadaa wax ku dhaaftid hal gees, haddana hal gees kale markaad dubtid, waxayuu noqonayaa dhinac midoob, dhinacna kalar kale. Marka waxayaa loo baahan yahay hal kalar hadaa rabtid inuu kuu noqdo, qaadadaas sidaas inaa ugu gedgedisid waa maanta dhan. Kadibna hal kalar qurux badan oo sidaan ah ayaa kuu noqonaya burka. I hope dhammaantiin ka faa'iidateen. Burka maanta sidaan u sameeyo waa bur zaaid zaaid u macaan badan oo aad u sahalsan. Kadibna hadda waxayaan sameynaya burka dhan markaa qaadada shabaqa aan ku riday. Hadda waxayaan sameynaya sidaas wax yariis ayaan ugu saaraya saliida, because saliid ma la rabo inaa ku noqdo burka. Inkastoo burka saliid qaadanaynin, laakiin still waxay saliid wax yar aan kusoo bixin qaadada.
Ayaa weli sii qaleelinaya, qaleel qurux badan inuu noqdo. Hadhowna waxyaabaha kale aan ka sameyn doono ay idin tusinaya. So asxaabta, waa aragteen, qaybtii hore waan sii dubay, haddana qaybtii labaad ayaan sii dubayaa. Marka dabkana waqti walba inaa u gaabisid ayuu noqonayaa. Marka hore markaad dubtid, dabka zaaid ayuu kuleel u noqonayaa. Marka labaad intaad dubin, wax yariis istoofka u gaabi, medium ka sii hoosey. Kadibna markaa aragtid wax yariis qandac noqda saliidda, burka ayaad ku ridaysaa. Marka once burka aad ku ridid, kadibna hadhow wax yariis ayaad ku daraysaa, medium ayaad ka dhigi kartaa. Kadibna sidaan ayuu ku noqonayaa, bur qurux badan oo wax gubanin. Saliidda just u gaabi, medium ka dhig markaa burka dubeysid, si fiican gudahana u dubmo, banaankiisana kalar qurux badan inuu ku noqdo. So marka asxaabta, kulli saxanka ayaa sidaas ugu saf, waa aragteen. Hadda gasacan waxaa igu jira caanaha condensed milk waaye. Waa caano zaaid zaaid u macaan badan. Hadaa rabtidna waxayaa kari kartaa, sukar ayaa korkiisa ku shuba kartaa. Sukarta biyo wax yariis aad ka dhigaysaa, kadibna sidaas ayaa kor ugu shubi kartaa. Laakiin condensed milk kan oo gasaca ku imaada, markaa sidaan looga kor shubo, zaaid ayuu u macaan badan yahay. Hadaa adinkana baroweysin, asxaabta aqoonin barowey insha Allah. Asxaabta aqaanaan waaba aqaanaan, asxaabta aqooninna waxaan rajeynayaa inaa barowey doontiin caanahan gasaca. Markaa burka sidaan loogu shubo, zaaid ayuu u macaan badan yahay. Gasaciisina waa aragteen, sidaas ayuu eg yahay. Supermarketka ama grocery, meelaha raashinka la gado hadaa aadid, waad ka heleysaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad soo gadatiin, adinkana inaad sidaas korkiisa ugu shubatiin, baroweysiin. Marka asxaabta, waa kay burkeeni, sidaas ayaan u diyaariyaa. Hope dhammaantiin ka faa'iideen recipe-gan. I hope adinkana inaad barowey doontiin casriyaha maanta burka sidaan u sameeyay. Waa bur zaaid zaaid u macaan badan. Markaa baroweysiin aad arki doontiin macaankiisa siduu u dhadhamaayo. Marka asxaabteeda qaaliga, videogan hadaa ka hesheen maanta burka sidaan u sameeyay, videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta iga cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar. Subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa. Gambaleelkaas furtaa, mar walba video aan soo gelisay dhaqsi inay soo gaaraan. Marka asxaabta, aragteen burka dhexdiisa jibnaha siduu ugu soo baxay, qurux badan, macaan zaaid waa jibnaha markaas sidaan loo geliyo. Marka asxaabta, videogeena maanta intaas ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah, next video is maqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan ii dhaafa dunia meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.